Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 20-ka bisha 10aad, sanadka 2024-ka. Doorashadii Maraykanka maanta waxaa ka harsan 16 maalmood oo keliya. Waa 2 toddobaad iyo 2 maalmood. 5-ta bisha November ayay dhacaysaa sidaan ognahay. Inta badan gobolada Maraykanka ah doorashooyinkii hordhaca ahaa ayaa ka bilowday dadku inay codkooda dhiibtaan oo si hordhaca ay u dhiibtaan. Qof ayaa isoo weydiiyey, commentiga igu soo weydiiyey, "Cilmi, in doorashadan ama codbixintan hordhaca ah yaa ku horeeya? Nala wadaag." Xitaa guddiga doorashooyinka ama dastuurka Maraykanka ma ogolo in codbixintaasi la tiriyo ka hor maalinta doorashada. Markaan doorashadu ay dhacdo, habeenkii ayaa codadkaasi tirintooda la bilaabi doonaa. Codadka absentee ballotka oo dadka ama wadanka dibadiisa degan ama ciidamada ama kuwa ka shaqeeyaba codadka ay soo dhiibteen, gobolada qaarkood ma ogola xitaa in lasii tiriyo. Gobolada qaarkoodna waa ay ogol yihiin, laakiin natiijada lama shaacin karo, laakiin waa lasii tirin karaa. Kuwa qaarkoodna waxayba leeyihiinba maalinta doorashadu ay dhacdo habeenkeeda ayaa la furi karaa meesha lagu xiray codadkaasi, oo ka hor xitaa lama furi karo. Marka lama ogaan kara yaa ku horeeya doorashooyinkan hordhaca ama codbixintan hordhaca ah ee la dhiibtay, laakiin ilaa iyo 5 milyan dad ka badan ayaa codeeyey ayaa ilaa iyo hadda la leeyahay. Doorashadu aad ayay isugu dhowdahay. Trump iyo Kamala Harris gobolada toddobada ah ee codadkoodu ay isbedbedelaan oo shalay iyo maalmahanba iyo maalmaha soo socdaba ay ku laablaaban doonaan, waa aaday isugu dhow yihiin sida muuqata. Hadda Dimuqraadiyiinta, Trump waxaan ognahay inuu aad uga soo horjeeday codbixinta ama dadku inay codkooda si ay hordhac ay usii dhiibtaan oo mailka ay ku dhiibtaan. Waxau yiri arrintaas doorashadii hore ayaa naloo ka xaday. Arrinta dhacday waxay tahay doorashadii 2020-ka inta badan Republicaanku maalinta doorashada ayay codeeyaan, Dimuqraadiyiintuna codkooda waraaqa ayay kusii dhiiban jireen. Marka gobolada isbedelo, Michigan ay ka mid yihiin, sidii uu Trump u hogaaminayay ayaa markii codadkii mail ballotka ay yimaadeen ayaa laga hormaray. Marka waxuu yidhi codadkaasi codad la xaday ayay. Marka hadda dad taageerayaashiis waxuu ku dhiirigelinayaa in ay codadkooda si mail ay kusii dhiibtaan, islamarkaana si hordhac ay u dhiibtaan. Republicaanku maalinta doorashada ayay inta badan soo bixi jireen. Marka Trump hadda taageerayaashii sidaasi ayuu ku dhiirigelinaya. Marka dadka gobolada isbedbedelaan codadkooda ku nool ayaa waxaa la weydiiyey labada xisbi yaa idila soo xiriiray labada olole doorasho. 62% waxay yidhahdeen labaduba waa inala soo xiriireen ama mid ka mid ah ayaa nala soo xiriiray. Dhinaca Trump ololihiisu 47% ayay la xiriireen dadka degan goboladaasi, halka ololaha Kamala Harrisna 46% ay la xiriireen. Marka sidaa darteed ayaa hadda doorashadu waxay noqon doontaa mid si aada isugu dhow, iyadoo sidoo kalena hadda aftiyada u dambeeya ee soo baxaya ay muujinayaan in ay siman yihiin amaba sidoo kale Kamala Harris ay codad aada u yar ay ku sarreyso. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaal 2 bilood ka hor aan duubay oo aan uga hadlayay Electoral College-ka, bal dadku inay fahmaan doorashada Maraykanka ma codka dadka shacabka ayaa madaxweynaha lagu doortaa mase Electoral College-ka ayaa lagu doortaa. Dad fara badani ma fahamsan. Inta badan doorashooyinka caalamka waxaa lagu kala baxaa codeeri, 51% musharaxa ka badan hela ayaa ku guuleystay, laakiin Maraykanku intaasi waa uu ka bedelan yahay. 538 xubnood oo Electoral College la yiraahdo ayaa madaxweynaha go'aamiyo. Qofka musharaxa isagoo codkii shacabka ku guuleystay ayuusan ku guuleysan karin madaxtinimadii wadanka Maraykanka. Marka Electoral College-ka siday u shaqeeyaan, qaabkaasi ayaan muuqaalkan oo aan horay u duubay idinkula wadaagaya. Marka daawasho wacan. Markii dastuurka Maraykanka la ansixinayay 1787-dii, shirkii lagu ansixinayay ayaa arintana lagu ansixiyey Electoral College-ka. Shacabka Maraykanku ma taageersano oo waxay leeyihiin meesha ha laga saaro gebi ahaanba oo codka shacabka ha lagu kala baxo, madaxweynaha Maraykanka ha lagu doorto, laakiin waxay u baahan tahay Kongareesku inay arrintaasi ay sharci ka soo saaraan. Electoral marka yaa doorta? Marka Electoral College-kan laba qaybood ayay kala yihiin sida loo kala soo saaro electoral. Midda koowaad waxay tahay in labada xisbi ay doortaan xubnaha uga mid noqonaya. Marka hore ay soo xushaan xubnaha uga mid noqonaya Electoral College-ka. Markaasi kadib waxaa codgeliya gobolka, markaa loo codeeyaa. Sidaasi darteed ayay waxay ku noqdaan Electoral College. Waxa ay ka kooban yihiin, sida idiin sheegay, 538 xubnood.
Waxaa lagu saleeyey Kongareeska Maraykanka ama baarlamaanka Maraykanka nidhaahdo wuxuu ka kooban yahay 535 xubnood, aqalka wakiilada oo 435 ah iyo sidoo kalena aqalka Senate-ka oo 100 xubnooda. Meeshaas marka waa 535. Marka sidaasi ayaa lagu saleeyaa 538. Saddexdan xubnood oo dheerigana waxay ka timid caasimada DC oo iyaga la siiyey saddex xubnood. Qodobka dastuurka ee 23aad oo isbedelka lagu sameeyey ayaa waxa uu ogolaanayaa in caasimada DC saddex xubnood oo electoral vote ay leedahay. Caasimada DC waa sida caasimada Muqdisho oo kale. Markasta waxaa la yidhahdaa maqaamkeeda ha laga taliyo, gobolka 51aad ha laga dhigo, iyadoo xubno aqalka wakiiladana lagama soo doorto, xubno Senate ahna ma lahan. Maayar ayay leedahay, xarumihii dowladda ayaa ku yaal, aqalkii caddaa, xubintii aqalkii Koongareeska, maxkamadda sare, bangigii dhexe, waxyaabahaasi dhan caasimadda ayay ku yaalaan. Haddana ma lahan guddoomiye gobol, ma lahan xubno senatare ah, ma lahan xubno aqalka hoose, mana lahan sidoo kale guddoomiye gobol. Dhammaanba waxyaabahaasi ma lahan, maayar oo keliya ayay leedahay. Sidaas darteed waa maqaamka sida Muqdisho markastaba loo yirahdo Muqdisho maqaam ha loo sameeyo, gobol ha laga dhiga, ayaa sidoo kale caasimada DC ay tahay. Marka saddex xubnood sidaas ayaa loo siiyey. Marka 400 waa 535 oo Kongareeska micnahooda lagu saleeyey. Qaabka loogu saleeyey waan idiin sheegi doonaa, iyo saddex xubnood oo caasimada DC ay leedahay, 538daasi xubnood ayaa electoral college-ka ay ka kooban yihiin. Sidee marka loo qaybiya? Musharaxa hela 270 cod oo electoral vote ama ka badan ayaa wadanka madaxweyne ka noqda. Marka 270 musharaxa horgaara ayaa waxuu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka, xitaa haddii uu ku guuldaraystay codkii shacabka ee popular vote-ka aan idhaahdo, haddii xitaa uu ku guuldaraystay. Waa tahay. Marka sidee loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa gobolada hadba shacbiyadda sida ay u kala badan yihiin. Hadda gobolka Texas oo kale kaba soo qaad 30 milyan ayaa ku nool. Gobolka Vermont oo gobolka ugu yar Maraykanka ah waxaa ku nool dad ka yar ilaa iyo 700,000 oo qof. Marka gobolka Vermont wuxuu leeyahay hal xubin oo laga soo doorto oo aqalka wakiilada ah iyo laba senator. Marka senatarada 100-ka ah waxaa loo qaybiyaa 50-ka gobol, gobol kasta laba senator ayuu leeyahay, laakiin waxay ku kala badan yihiin xubnaha aqalka wakiilada. Waa aqalka wakiilada oo 435 xubnood waaye, senate-kuna waa 100 xubnood. Marka senate-ka gobol kasta laba ayuu leeyahay, laakiin waxay ku kala badan yihiin aqalka wakiilada. Waxaana lagu saleeyaa aqalka wakiilada lagu soo doortaa gobol walbaba inta degan oo shacaba, populationka gobolkaasi ayaa lagu soo doortaa. Waan idiin soo wadaa gobollo fara badan oo sanadkii 2022-ka dad badan ay ka guureen, islamarkaana lumiyey xubno ka tirsan aqalka wakiilada, sidoosoo kale electoral votekiina luminaya. Waa idiin soo wadaa. California oo kale fiiri, markii hore waxay lahaan jirtay 55 xubnood oo electoral college, laakiin hadda waxay leedahay 54. Sababtu maxay tahay? Sanadkii 2022-ka 340,000 oo qof ayaa ka guurtay gobolka California. Siyaabo kala duwanba ha uga guuraan, masiibooyinka ka dhacayo dababka amaba nolosha oo qaaliya, siday rabaan ha uga guuraan, laakiin 2022-kii 340,000 oo populationka ama shacabkii California ka mid ah ayaa gobolkaasi ka guuray. Sidaasi darteed 55 electoral college meeshii ay ka lahaayeen hadda waxay leeyihiin 54, oo hal xubin ayay lumiyeen sababo la xiriira shacabkaasi ka guuray. New York oo kale 2022-kii 300,000 oo qof dad ka badan ayaa ka guuray. Sida markii hore 29 electoral college ayay lahaayeen, hadda waxay leeyihiin 28, because shacab ayay lumiyeen. Sidoo kalena Congresska saasoo kale, aqalka wakiilada hal xubin ayay lumiyeen New York, halka Californiana hal xubin sidoo kale aqalka Congresska, gaar ahaan aqalka wakiilada, ay lumiyeen. Marka dadkan xaggay u guureen? Gobolka Florida oo kale sanadkii 2022-ka waxaa soo degtay oo dad cusub kusoo biiray 315,000 oo qof oo shacab ah ayaa soo degtay. Sidaas marka waxay noqotay hal sano gudahood populationkeeda 2% inuu kor u kaco. Marka halka markii hore ay lahaan jireen 29 electoral vote, hadda 30 xubnood ayay leeyihiin. Marka dadkii halkaasi kasoo guuray halkan ayay soo degeen. Marka halka California iyo New York ay hal xubin oo Congress aqalka wakiilada ay ka go'do electoral vote, sidaasoo kalena ay ka go'day, Florida waa ay ugu korortay, 29 ayay lahaayeen, 30 ayay hadda leeyihiin. Texas oo kale fiiriya, 2022-kii 230,000 oo qof ayaa soo degtay, halka markii hore ay ka lahaayeen 38 xubnood oo aqalka wakiilada laga soo doorto, hadda 40 ayay leeyihiin. Sidaasoo kale electoral college-ka meeshii 38 ay ka lahaayeen, hadda 40 ayay leeyihiin electoral college. Marka wadankaas markaan eegno, wadanku waxa uu kala qaybsan yahay blue ama red.
Gobolada qaarkoodna waa blue oo waa Dimuqraadi, kuwa kalena waa red, waa Jamhuuri ama waa Republican. Marka gobolada lagu tartamo waan idiin soo wadaa iyo sida tartankaasi uu ku dhaco. Marka 48 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka, Electoral College-ka waxa ay siiyaan musharaxa ku guuleysta gobolkaasi ayaa gebi ahaanba oo codka shacabka hela oo gobolkaasi ku guuleysta ayaa Electoral College-ka ay wada siiyaan, marka laga reebo laba gobol oo keliya. Labadaasi gobol waxay kala yihiin Nebraska iyo Maine. Nebraska shan xubnood ayay leedahay oo Electoral College, Maine laba xubnood ayay leedahay. Marka waxay u qaybiyaan haddii labada musharaxoo tartamaya mid ka mid ah hal county uu ku guuleysto ama laba county ama saddex county, waxa uu helayaa qaar ka mid a Electoral College. Hadda Nebraska oo kale, magaalada Omaha waa Dimuqraadi, waa blue, gobolkaasi waa Republican, waa red. Sida aragtaan fiiri, halka meel oo dhexda oo Omaha waa meesha buluug ah oo keliya, waana Dimuqraadi. Marka waxaa la leeyahay hadda haddii Electoral College-ka 269 iyo 269 ay noqdaan musharaxiin tartamaya Trump iyo Kamala Harris, halka cod ee Omaha ayaa waxa uu Kamala Harris u suuragelin karaa inay wadanka madaxweyne ka noqoto. Marka labadaasi gobol ee Maine iyo Nebraska waa labada gobol ee Electoral College-ka u kala qaybiya hadba sida codadka loogu kala guuleystay gobolkaasi. 48-da kale musharaxa gobolkaasi ku guuleysto ayay Electoral College-ka ay wada siiyaan. Waa tahay, gobolada swing states ayaa inta badan lagu soo celceliyaa, gobolada codadkooda uu isbedbedelo. Gobolada codadkooda uu isbedelo waa goboladan: waa Pennsylvania, waa Michigan, waa Wisconsin, waa Nevada, waa Arizona, waa Georgia, waa North Carolina. Waa goboladaasi aan idiin sheegay oo lixda ah ayaa waxay yihiin gobolada lagu tartamayo oo inta badan ololaha doorashada laga sameeyo. Marka sababta goboladaasi marka ay ugu laalaabanayaan musharaxiinta waxay tahay in lagu tartamo codadka 93-da ah ee ka jira goboladaasi oo Electoral College-ka. Codadkaasi marka Pennsylvania 19 cod ayay leedahay, Michigan 15 cod oo Electoral College ayay leedahay, Wisconsin 10 cod ayay leedahay, Nevada lix cod ayay leedahay, Arizona 11 cod oo Electoral College ayay leedahay, Georgia iyo North Carolina min 16 cod. Marka 93-daasi cod ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu tartamayo. Inta kale goboladu waa blue ama waa red oo waa ay ku tashanayaan oo xitaa ololo doorasho kama sameeyaan. Marka lixdan gobol ayaa waxay yihiin lixda gobol ee lagu tartamayo. Goboladaasi ayay inta badan musharaxiintan ay ku laalaaban doonaan, because goboladaasi codadkoodu waa isbedbedelaa. Marka mid waliba waxa uu doonayaa codka goboladaasi inuu helo si uu ugu guuleysto doorashadan. Marka gobolada swing states ayaa la yirahdaa, waa gobolada codadkooda uu isbedbedelo. 20kii sano ee lasoo dhaafay laba jeer ayaa waxay dhacday musharaxa ku guuleystay codka shacabka ee popular vote inuusan wadanka madaxweyne ka noqon. Mar waxay ahayd sanadkii 2000 oo George W Bush ayaa Electoral College-ka madaxweyne ku noqday. Marna waxay ahayd 2016-ka oo Trump ayaa weliba Hillary Clinton iyadoo ay ka guuleysatay codka shacabka ay ka guuleysatay, waxa uu ku guuleystay Electoral College sanadkii 2016-ka. Fiiri, Hillary Clinton 65 milyan ayay heshay codadka shacabka ee popular vote-ka, Trumpna waxa uu helay 62 milyan. Halkaasi waa looga guuleystay. 48.2% ayay heshay codka shacabka Hillary Clinton, halka Trumpna 46.6 uu helay. Marka Electoral College-kii ayaa waxay Hillary Clinton heshay 232, halka Trumpna uu helay 306. 2 milyan ayaa looga guuleystay codka shacabka, laakiin Electoral College ayuu kusoo baxay. Hadda 2020-kii fiiri, Biden codka shacabkana waa uu ku guuleystay, Electoral Collegekana Trump waa uu kaga guuleystay. Biden waxa uu helay 51.3%, halka Trumpna uu helay 46.8 codka shacabka. Popular vote-ka 7 milyan ayaa laga sarreeyay Trump. Marka sidaas darteed Biden waxa uu helay Electoral College-ka 306, halka Trumpna 232 uu helay. Waa sidii dhacday 2016-kii. Marka sidaa darteed ayaa waxa ay tahay waxa Electoral College-ka muhiimadeedu waa taa. Muhiimaddu waxay tahay qofku inta badan 48 gobol oo kamid a gobolada Maraykanka waxa ay siiyaan Electoral College-ka qofka ku guuleystay gobolkaasi oo codkiisa helay. Marka codka shacabku wuxuu micno u leeyahay haddii aad gobolkaasi ku guuleysato oo aad musharaxa kale kaga guuleysato, Electoral College-ki adaa helaya, laakiin haddii lagaaga guuleysto, Electoral College-kii ma helaysa. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Hore idinla sidaa iyo nabadgelyo.